Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Ramadaaniya, su'aalaha soonka. Su-aasha ugu horeysa maanta waxay leedahay: qof sooman oo galma sameeyey asigoo sooman, maalin cadna ay tahay, maxaa laga rabaa? Shareecada Islaamka maxay ka qabtaa? Qofkaasi sidee soonkiisa ma dhammaystiranayaa maalintaasi, mise qofkaasi soonkaasi uu soomnaay waa uu cunayaa, waa uu cabayaa, maalintaasi ma soo qalaynaa marka soonka laga baxo iyo wixii la mid ah? Runtii su-aashan waa su-aal loo wada baahan yahay ee dadka u baahan yihiin, sababtoo ah dhalinyaro fara badan ayaa jiraan, maadaama soonku dadka inta badan ay waxa weeyaan inta shaqayso, inta aan shaqaynin, inta aan shaqaynin oo guryaha joogaa fara badan marka Ramadaanka la imaado. Marka jaaniso fara badanaa la isku helaa. Marka arrintaasi hadday dhacdo oo wiilka uu galmo uu sameeyo oo gabadhiisii uu markaas waxa weeyaan uu la galmoodo, amaba markaasi naftiisu ay u macaanayso inuu barnaamijkaas uu sameeyo, uu galo oo galmadii uu sameeyey, horta sameyntaasi uu sameeyey daraaddeed qofkaasi soonkiisi waa uu buray, soonkii uu soomnaa waa uu buray. Soonka waxyaabaha kuu ilaalin karaa waxaa ka mid inaad ka tagto wax la cuno, wax la cabo iyo shahwadii. Shahwadaadii inaad ka tagta, Ilaahay ku caabudo ayaa lagaa rabay. Wayba dhacdaybo oo shahwadii ayaa qofkii markaasi uu sameeyey, shahwadii ayaa ka imaatay, galmuu sameeyey. Walidaalika marka qofkaasi maadaama uu galma uu sameeyey oo galmadaasi uu sameeyey daraaddeed qofkaasi soonka waa uu ka jabay, soonkaas waa uu ka buray. Maalintaasi uu markaasi soomnaay, soonkaasi waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka rabo waxaa ka mid a dhowrkan qodob inuu sameeyaa laga rabaa. Haddii uu dhowrkan qodob aan soo sheegi doono uu sameeyo, dhib ma lahan. Haddii uusan samayninna, waa ay ku taagan tahay ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala raxmadiisa iyo fadligiisa uu ku dhaafo. Waayahay, qodobka koowaad maxaa laga rabaa? Qofkii maalin Ramadaan isxakamayn kari waayo oo shahwadii iyo raashinkii iyo cunistii iyo cabistiiba iska dhaafi waayo, ay naftiisu ay u qurxiso arrinkaas, qofkaas waxaa laga rabaa in uu qofkaasi soomo 2 bilood. Hadda waa 2 bilood aan maalin u dhexaynin, 2 bilood aan maalin u dhexaynin. Haddii dhanka kale aan ka maro, waxaa waaye 2 bilood ayuu soomayaa. Hal maalin hadday ka fakato oo labadaas bilood ka mid ah hal maalin hadday ka fakato, wuu soo bilaabaya. Macni waa 2 bilood oo isku daba xigta, waa hal maalin uma dhexayn karto, hal maalin uma dhexayn karto. Haddaad jirto waa lagaa rabaa, haddaad maaragtay kii kale taha waa lagaa rabaa. Soonkaasi 2 bilood oo isku xigta waay. Hadduu yahay marka walaalkaas qof caafimaad qaba, haddii uu yahay, in laisla fahma umalaynaa. Haddii qofka xanuunsan yahay, hadduu qofka qof jiran uu yahay, 2 biloodna ma awoodi karo, maxaa laga rabaasi? Qofkaasi waxaa laga rabaa in uu quudiyo 60 masaakiin ah. 60 masaakiin ah in uu quudiyaa laga rabaa, oo siiyo raashin uu siiyo ayaa laga rabaa. Qofkaasi haddii uu yahay, bal ka waran qof jeebkiisa maran yahay, soonna aan awoodi karin? Cilladda koowaad, soonna ma awoodi karo, maaragtay inuu wax bixiyana ma awoodi karo, waxna ma haysto. Maxaa laga rabaa qofkaasi? Hadduu intaas uusan awoodin, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tooba keeno ayaa laga rabaa. In la isla fahmaa umalaynaa. Xilligii Rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam ninbaa arrinkaas sameeyey, ninbaa arrinkaas sameeyey, xaaskiisu u galmooday. Rasuulka u imaaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, Rasuulka Ilaahayow, maalin Ramadaan oo cad ayaa xaaskeyga u galmooday, wax ka raadiyey, marka bal ka waran?" Markaasaa la dhahay: "Waxaa lagaa rabaa inaad soonto 2 bilood inaad soontaa lagaa rabaa." Markaasuu Rasuulka Ilaah: "Ma awoodo." Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Inaad bixiso 60 masaakiin quudintooda lagaa rabaa." Wuxuu dhahay: "Yaa Rasuulullaahi, magaaladan iyo maaragtay iyo halkan maanta nin iga jiidsan, yani nin iga fakhrisan ma jiro." Markaasaa waxaa lagu dhahay: Rasuulka sal slam waa uu iska aamusay. Kadibna rasuulka sal Allahu alay wasalam waxaa loo keenay dambiil ee ku jirto timir oo sadaqa ah ayaa loo keenay. Kadibna rasuulka sal slam ninkii u yeeray wuxuu yidhi, kac oo waxaad maaragtay bixisaa masaakiinta isugu yeer, kadibna maaragtay masaakiinta u qaybi. Markaasuu rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi, nin wax maanta ka dambeeyaan awooda maba ihibo. Rasuulku wuxuu yidhi sal slam, qaado ciddaada ku markaasi nafaqey. Marka sideeda haddii qofka uusan awoodin, jeebkan uusan awoodin, soonkaasna uusan awoodin, inuu Ilaahay subxaana watacaala usoo noqdo, in Ilaahay uu tooba keeno ayaa wanaagsan. Bacd alculamaa waxay qabaan maadaama qofka haddii uu yahay nin dhalinyaro ah, dhanka kalena caafimaad qabo, dhanka kalena fursado badan uu iska hayo, inuusan gurigiisa uusan tegin maalin Ramadaan. Wa ilaa haddii uu tago in uu qofkaasi waxyaabo fara badan imaan karaana macquul yihiin. Xadiis waxaa jiro oo maaragtay Umna Caaisha ay markaasi warinayso, ay leedahay rasuulka Ilaahi sal Allahu alay wasalam waa uu noo imaan jiray, waa uu nala seexan jiray oo ama istimtaac uu nala samayn jiray, wa huwa saa'imun, rasuulku sooman sal Allahu alayhi wasalam. Waa uuna dhunkashuu samayn jiray, wa huwa saa'imun, asigoo sooman. Laakiin Umana Caaisha waxay tiri, kaana rasuulullahi sal Allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa mid ka adag ibtiisa, ibtiisuu ka adkaay cashaan ma uu samaynaynin shahwadii sida ay rabto, ma uu samaynaynin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa uu iska adkaa. Marka maadaama marka adiga aadan awooddaas lahayn oo dhunkashada xaaskaaga dhunkato dareenkaaga uu kacayo, ama xaaskaaga aragtideeda aad aragto oo dareenkaaga kacayo, waxaan kula talin lahaa inaad guriga ka dheeraato oo afurka aad imaato. Markii aad afurto kadib waxaa rabtid samee, xaaskaagu waa ay kuu banaan tahay. Wa ilaa marka intay soonkaas jirto, waxaan kula talin lahaa inaadan gurigaaga aadan tagin oo aad gurigaaga banaanka ka joogto, insha Allahu marka la afurana aad imaanto. Tani waa su'aal ka mid a su'aalaha Ramadaan ku saabsiisan barnaamijka Ramadaaniya. Aad ayaa u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayra jazaa wa axsana Allahu ilaykum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.